Musharax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantiisa codayntuna ay tahay 116, oo maalmahanba ku guda jiray furitaanka xafiisyadiisa ololaha doorashada, ayaa maanta xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furtay xafiiskiisii ololaha doorashada. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka xafiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal laxaad leh oo caddeeyey in codkooda iyo cududoodaba ay ku midayn doonaan musharaxa aqoon-yahanka ah ee Cabdiraxmaan Faro. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay taageerayaal laxaad leh oo caddeeyey inay codkooda iyo cududoodaba diyaar u leeyihiin inay ku mideeyaan musharaxan da'da yar ee aqoon-yahanka ah ee Cabdiraxmaan Faro.
Inaan maanta xadhigga laga jaro xafiiska xaafadda Biibsiga iyo Xeraruushta iyo Jaamacadda Hargeysa agteeda, in xafiiska xadhigga laga jaro xafiiskii ololahee Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cabdiraxmaan Faro oo u sharaxan murashaxnimada golaha deegaanka Hargeysa, degmada Hargeysa. Xafiiskan waa xafiisyada halbowlaha ah ee murashax uu ka ololeynayo, taageerayaasha badan u joogaan, shaqada aadka u qurux badan ka socoto. Xadhikajarkaa maanta xafiiskaa lagu samaynayo wuxuu noqon doonaa mid uu shaqadiisa ku guto, si fiican lagu shaqeeyo, taageerayaashuna iskugu yimaadaan xafiiska.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali xaafaddu way u codaynaysaa, codka way siinaysaa insha Allaahu bidnillaahi kariim. Saasaannu ku kalsoonnahay Ilaahay amarkiisa, waa u codaynaynaa, waa naga run.
Aniga iyo inta taageersan waxaa la doonayaa, aanu doonaynaa in loo codeeyo oo lagu caawiyo xagga codka lagu caawiyo insha Allaahu kariim. Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa, isna Ilaahay ha ku guuleeyo.
Sharaxa Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo ka sharaxan xusbiga UCID, xaafadduna way u codaynaysaa insha Allaahu. Waxaynu leenahay ku guulayso, kuwii ku guulaysta Ilaaha kaa yeelo.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ka sharaxan xisbiga UCID, lambarkiisuna yahay 116. Aniga iyo ciddii taageersanba waxaan farayaa inay xildhibaanka golaha deegaanka ay u codeeyaan oo himiladiisa isagu inoo sheegi doona.
Asagoo aanu doonayna inaan u codayno, lambarkiisuna yahay 116, 116. Marka inaad codkiina siisaan oo si wanaagsan u siisaan.
Dhinaca kale, murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kan keenay ujeeddada ugu badanaynu maanta iskugu nimid kolley waa furitaanka xafiiskan iyo sii ambaqaadka ololaha iyo abaabulka, inkastoona weli si sifa sharciga aanay ku bilaabmin oo ay bilaabmi doonto 23-ka bisha, laakiin si loogu diyaargaroobo arrimaha ololaha ayaa waxaanu maanta u furnay xafiiska kan. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan dadka muddada halkan nagu sugayey ee noo taagnaa. Sidoo kale waxaannu idinka mahadnaqaynaa wakhtiga aad noo soo hurteen. Kolley imika waxaan anigu ahay murashax ka sharaxan xisbiga UCID, nambarkiisuna yahay 116, kana sharaxan degmada Hargeysa. Waxaa keliyaynu maanta marti idinka nahay waa codkiinna iyo cududdiinna, taasoonu maanta baahi u qabno. Annaguna berritoole waxaannu idinku mateli doonaa goobaha adeegga degmada Hargeysa laga baxsho. Sidaa awgeed waxaan dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa inaad nagu cugataan aqoonta, waayo-aragnimada, kartida iyo hufnaanta aanu idinku mateli doonno, annagoo og oo jaal la ah duruufta ay xaafaddani ku nooshahay. Sidaa awgeed waxaan mar labaad haddana idinka codsanayaa inay mar 31-ka Mey marka ay gaadho aad codkiinna igu caawisaan. Kaasi waa habka keliya ataynu ku guulaysan karno ee aan uga mid noqon karo xubin ka mida golaha deegaanka Hargeysa. Hadafyada kale laga leeyahay in halkaa laga sii amba qaadi karo. Aad baan idiin salaamayaa.
Gabagabadii, murashax Cabdiraxmaan Faro iyo taageerayaashan laxaad kale ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jireen xafiiskiisan ololaha doorashooyinka ee uu ka furtay xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.